الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa noo soo socotay duruustii ramadaaniga ahayd iyo majaalistii iyo fadhiyadii aan yeelanayno in muddo noo soo socotay. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa darsigan ku saabsanaan doonaa Ilaahay idmo shacaa'irta iyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu nooleeyo bisha Ramadaan habeenkii, waana qiyaamu Ramadaan, wa huwa asalaatu taraawiix, waa istaaga la istaaga habeenkii salaada ama salaada loo yaqaan asalaatu ataraawiix. Salaatu taraawiix maaragtay waxay ka mid tahay waxyaalaha khaaska ay la tahay bisha Ramadaan. Sidoo kale waa shay maaragtay dembigii hore oo soo dhaafay Allah subxaanahu wa tacaala Allah ku dhaafo. Sidoo kale waa sunno mu'akada oo sunno la adkeeyey waaye, waajib ma aha, faradna ma aha. Qofkii ka caajiza ama dukan waayo amaba safar gala amaba mataqan xanuunsada amaba adima si kale u mashquula, soo qallay maayo, wax dembigana korkiisa ma ahaanin. Qofkii dukadana maaragtay fadli iyo khayr ayuu ka helaya. Sunnadan nabiga sala Allahu alay wasalam ficil ahaana wuu u sameeyey, qowl ahaana maaragtay fadli iyo khayr ayuu ku sheegay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waqtiga oo noolaa ayuu taraawiix dukaday, habeeno ayuu dukaday, dabadeedna maaragtay wuu iska dhaafay. Asxaabta rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa ogaadeen, dabadeeday imaadeen meeshii, way ku daba daydeen, way la dukadeen. Habeen saddexaadkii, habeenkii kale nabiga sal Allahu alay wasalam gurigiisu iska joogay. Waagii markuu baryo uu yimid oo subaxii salaad subax iyo wuxuu yidhi: xalay waxaad samayseen waan ogaaday, waan arkay, ee dadow ku dukada gurigiina, fa ina afdala salaati afdala fa ina afdala salaati almar'i salaatu fii beytihi ila almaktuuba, wa kamaa qaala sala Allahu aleyh waali wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalam, salaad la dukado waxa uu fadli badan salaad qofka uu ku dukado gurigiisa marka laga reebo salaada faradka, iyada masaajida in lagu dukado ayaa waajib ah. Intaas kabacdi nabiga sala Allahu alay wasalam waqtigiis sidaas ay ku dhamaatay, guryaha ku dukanayeen asiga saxaabtiisa ku dukanayeen. Waqtigii Cumar Abuubakarna sideeda ayay noqotay. Markii la gaaray waqtigii Cumar radia Allahu canhu, muslimiinta bateen, ayaa maaragtay Cumar wuxuu arkay masjidka rasuulka sala Allahu alay wasalam sida Madiina dadka ayaa koox koox u dukanaya. Kabacdi wuxuu amray, kabacdi wuxuu yidhi: waxaa wanaagsanaan lahayd inaad hal imaamku daba dukataan. Kabacdi wuxuu amray Tamiim ibnu Daari wa Ubay ibnu Kacab radia Allahu canhuma, oo xufaadda saxaabada tukooda qur-aanka xifdisan ka mid ahaayeen, ayuu maaragtay amray. Kabacdii marka dadkii jamaaca hal jamaaca ayaa laga dhigay. Markuu arkay arrintii noocaasi wuxuu yidhi: shay la sameeyo bidcaa mid u fadli badan waa middan, midda aad salaatuleylka ka seexanaysaan ayaa idinka khayr badan. Marka bidcadaas culamada waxay ku xambaareen bidca maaragtay luqawiya ay ku maga ay maaragtay ay ku magaca culamada mataqaana ku tilmaameen. Ee bidcada maaragtay diinta lagu soo daray oo sharciga aan ku banaanayn oo dalaalada ah ma ahan. Sababta maxay tahay? Taraawiix bidca ma aha. Marka koowaad wuxuusan bidca ku ahayn nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa sameeyey. Marka labaad nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa fadli weyn ku sheegay, oo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba wagufira lahu maa taqadama min denbi. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen iyo nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh waalihi wasalam, qofkii bisha Ramadaan istaaga asigoo Allah rumaysan, ajir xisaabsanaayo, salaadaasi gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiis wixii soo hormaray oo dembigii lasoo dhaafay waa lagu dhaafaa, dembigaas ayaa lagu dhaafaa, fadligaas ay leedahay. Marka raaxu muslimka ah waxaa wanaagsan salaada taraawiix inuu ku dadaalo oo aanan mataqaanaa lagu xadgudbin, oo dadka qaarkood siday yeelaan inay dhowr ragca markay ka dukadaan ay ka tagaan, in masaajidka imaamka lala dhamaysto ayaa fadli badan. Wuxuu dukanaya lala dukado 11 ragco iyo wixii ka badan lala dukado. Maxaa yeelay nabiga sal Allahu alay wasalam fadli khaas ayuu ku sheegay, oo wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga ilaa uu salaadii ka baxo.
Waxaa loo qoraa, uu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, salaatuleyl ajirkeeda ayaa loo qoraa. Marka haddaad mataqaana la dukatid imaamkii adigoo aanan maaragtay dhowr xaba ka dukanin, kasoo daahin, oo 11-kii ragco ama 13-kii ragco si toos ula dukatid, ajirkaadii salaatuleylka waad heshay, fadligaas ay leedahay. Si dadka qaar ay yeelaan oo markuu teleefon soo dhacay ordaayaan, ma fiican arrinta noocaasi ah, ajir weyn ayaa ku seegay. Iyo dadka qaarkood oo inay gadaal istaagan, gadaal mataqaa maaragtay inay fariistaan, qur-aan akhrisanayaan, qaarkood sheekaysanayaan. Qur-aanka in la akhristo waqtiga oo ramadaanka aad ay u fadli badan tahay, laakiin fii maxallihi ma aha. Marka masaajidka salaada lagu dukanaayo, marka koowaad in dadka la tafshiishiye ma aha. Marka labaadne, waxa salaada lagu dukanaayo waa qur-aan. Ogow, midkaad ad akhrisanaysid oo gooni u akhrisanaysid waxaa ka fadli badan midka istaagan tahay oo dhegaysanaysid oo qur-aankii, ilaan waxa taraawiix lagu dukanayo waa qur-aane. Dadka qaarkood ee gabdhaha u badan, maaragtay, hadaahum Allah, Allah hanuuniye, ay dadka mataqaana dhibaan oo laga soo dacwoodo, oo dadka qaarkood safkii iska dhex seexanayaan, qaarkood gadaal ay ku sheekaysanayaan. Dadka noocaasi muslimiinta ha dhibina, muslimiinta ha dhibina. Haddaad salaada dukanaynin, iska bax, gurigaada iska aad. Haddaad dukanaysid, mataqaanaa si aadaab leh u duko. Ha laga daayo dadka maarata masaajidda taraawiixda marka lagu dukanayo dhibka ha laga daayo. Qaar kalena waxaa lay sheegay in maaragtay sawirro ay la daba taagan yihiin maaragtay gabdhaha dhalinyarada ah, haba u badnaadaane, ayagana masaajidka dad salaad dukanayo maaragtay dumar si ah in la sawiro oo maaragtay meelaha lagu kaysado wax bannaan maa. Sawirka asalkiisa waa muxaram haddii maaragtay aanan maaragtay lagu samaynaynin, duusan keenaynin shay khayra. Marka amaa cadadu ragcaatiha, cadadka ragcaadkeeda maaragtay sida nabiga sal alla alay slam ka sugnaatay 11 ragco ilaa 13 ragco ayay tahay. Xadiidkii Caaisha radi allahu canha ayaana daliil u ah, oo nabiga ay tiri Caaisha radi allahu canha: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaziidu fi ramadaana walaa gayra ramadaan walaa fi gayri ramadaan calaa 11 ragca. Caaisha waxay tiri radi allahu canha, nabiga ma ahay mid ka ziyaadiya salaada taraawiixda amaba salaada u dukanaayo, salaad taraawiix, salaada ramadaan ha ahaato ama gayr ramadaan ha ahaatee, 11 ragco. Ha weydiinanay tiri wanaageeda iyo quruxdeeda iyo dheeraynteeda iyo waxaasoo dhan. Sida nabigu dukanayo cid u dukan karta way yar tahay. Sida salaada ugu khushuucayo, sujuud u dheeraynayo, rukuucda u dheeraynayo, u ducaysanayo, waxaasoo dhan wax aad u badan weeyaan. Marka alxaasil cadadku waa noocaasi, sidaasaana fadli badan. Marka cadadka ragcaadkeeda waa intaas. Marka taraawiixdii iyo fadligeedii iyo cadadkeedii intaas ay noogu dhamaatay. Hada bila tawfiiq, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum bixsaan ila yowm iddiin.